Janataho xoogaa bannaanka ay falanfooliga ay wareegi ilaa janjanaha uu oga engego inuu falanfooli ay wareegi. Waxaa weeyaan dadka naga maqan janjanahan ay ku rakadeen kisto, laakiin way soo noqonaa insha Allahu tacaala. Dadka waa walaal. Abokor Aadan kala ma maarmo, qoos qoos ka fiicanna male. Ninka u malaynaya qoos Abokora inuu qoos kale ka fiican yaho, qoos qoos ka fiican male. Walaal baan nahay, ul iyo diirkeed baan nahay. Annaga da'deenna hor bay u badatay. Wixii soo haray waa ilmihii aad dhasheen. Gabadhii hadda waxay dhahdee form 4 ayaa wuxuu ku jira hoteello, waa waiter. Sax way hadalka. Qabiil hadduu tanfaraaraq galo, waiter iska dhaafe, tamboy ma helaysa. Qabiil tanfaraaraq qale oo muwaafaqad ka dhimate, waiter markaa shaa soo shaabad ka barye, hata tamboy gaar dushaad laguma aaminayo. Abokor Aadan madaxa uu ahaaye majiic baa laga dhigay. Shaqadiisana wuxuu noqday handhaakigii Samwadal uu ku duulay, uu qabiilka kale kaga duulay, uu xasidnimadii Abokor Aadanna lagu wareejiyey. Abokor Aadanna sidan ma ahaan jirin. Haddii xasidnimada ay idinku adda dhigto, daalo deeg badan baa idinku dhaca. Marka walaalayaal, rag iyo dumarow, waad ogtihiin dowladnimo baa meel lagu gaaray. Ninaan dowlad ahayn waxba ma ahaanay. Maanta intanaan ku dhadhaqaaqi hayno ilmaha Maxamed Yuusuf Xaaji dowladnimadood soo indhaha kumaanan feedanin. Airportka intaa la eg baa la dhisay, laamey baa la dhisay, hosbitaal baa la dhisay, wax fara badanaa soo socda. Sidaadaba haddaad dhahdo Abokor Aadan aan ku dabagabano, asagaa lugaha qaban rabaa, waxaa ma socon kartaa? Ma tala soconi baa taa? Annaga waxaan garab u nahay Senator Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Samawadal baa qaaday geedkii, Samawadal baa laga soo qaaday. Marna adi maa geedka dhisi, marna adi maa jabina. Annagaa dhisnay geedka. Suldaan Cumar markuu dhintay 58 sana baa ka soo wareegtay. Anaa ka mid ahay ninkaa dhahay haddiinan ree awowgay aanan la fulinin muwaafaqada Samawadal iyo tii Abokor Aadanba weligeed khilaaf bay qabin. Waxaan samayna waad ogtihiin, meeshaan iskugu tagna waad ogtihiin, ijaara rarrabta Suldaan Cumar inaan ku dhaarin Xasan waad ogtihiin. Haddana inaad dhahdo geedkiisan ka mid ahaana haddana waan khilaafa, adaa iska heli kartaa, laakiin Abokor Aadan khilaafkaas kuma jiro. Soo saas ma aha? Ninka qadfaayo geedka suldaanka Samawadal, geedka suldaanka Cabdalla Ibraahim, Abokor Aadan wehel uma aha. Soo saas ma aha? Soo saas kuma ogin? Wuxuu geed soo qaatay baa noo qaadan. Geedka yuu soo qaaday? Geedka yuu soo qaaday? Geedka yuu soo qaaday? Geedka yuu soo qaaday? Maxaa ballan loo eh Cabdulxaaji iyo maxaa ballan noo eh Cabdulxaaji iyo maxaa ballan noo eh Cabdulxaaji iyo maxaa ballan noo eh Cabdulxaaji iyo bas. Ninkii ballankaa ka soo baxaayo waxaa la dhahay ninkii xumaan duur ku soo sameeyey wuxuu dhahay khayaanoy maba ku kasaynin ciddaad iiga soo horraysay. Ninkii ballanka ka baxo ciddiisaa laga fiirina, ciddiisa ayaa laga fiirina. Soomaalida maxay dhahdaa? Masaar waxay goyse, masaar waxay goyse gadaasheedaa laga dayaa. Taa Abokor Aadan maanta Samodal meeshan ma joogo. Abokor Aadan way ballankaa aan xoojinno, ballanka aan ka soo baxno. Islaamnimada ballankaasaa ka mid ah. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan u yeeray Doctor Sadiiqkay.
Aad baan maanta u faraxsanahay inaan tolkeyga, beesheyda Abokor aan dhex joogo oo maanta farxadda niiga muuqato, anagana aan qayb ka qaadanay. Aniga hadal badan ma qabi, waayo odayaal badan iyo wax arag badan ba hadleen. Talada meesha loo imaaday muhiimkeeda way ka hadleen. Wax aan ku darayo ma laha, ilaa waxaan ii sheegi rabaa un ballan darra waa diin darra. Ballantii Abokor Aadan loo qaaday walaalkeen Bashiir Baynax inaan maanta ka rumayno ay halkan iskugu imaanay. Ballantaa ayada ah ayaan daba taagannahay, aan garab u nahay, aan halkan u imaanay. Waxaan kaloo raacinhayaa, Abokor Aadan waa Samawadal. Laba indhood kalama hurdaan, waa isku hurdaan. Samawadal iyo Abokor Aadan waa isku hurdaan, lama kala bixin karo. Ninka been sheegaya oo leeyahay Abubakar Aadan Samwadal kuma jiro, been buu sheegay. Samwadal wuxuu go'aan ku soo gaaray, geedkiis ka soo baxay, inuu 2027 governor Cabduul Xaaji uu dhiso. Taas anagana keentaa. Abubakar Aadan go'aanka ka soo baxay oo la saxiixay oo shaahido leh wuxuu noqday Bashiir Baynax. Labadaas ballan baa halkan u imaanay. Waad mahadsantihiin. Waxaan maanta aan iga rajaynayaa Abubakar Aadan inaad guul gaartiin, Samwadal inuu guul gaaro. Ballanta waa Bashiir Baynax Ijaara MP, Cabduul Yuusuf Xaaji governor 2027. Salaamu calaykum.
Thank you. Abokorow, asalaamu calaykum. See tihiin? Ani gabar aad dhasheen baan ahay, gabar Abokor Aadan Ree Axmed baan ahay, ugaaska cusuban gabadhiisa baan ahay, Ugaas Deeqow curadkiis baan ahay. Marka aad iyo aadaan horta u faraxsanahay inaan meenta meeshan iskugu imaano. Ani markii Baynax ballanta laga qaaday, meeshaas kilibkaas waan ku jiraa, waan fadhiye. Ballanta markii la qaaday waan fadhiye. Maxaa la dhahaa? Shahaado waa saddex jeer, soo maaha? Walaalkay Baynax saddex jeer uu talansule, waana la hadle. Hadan badan haan ma buuxsho, inaan sii hadlo ma rabi. Maanta laba ballanaa meeshan ku oofin haynaa. Ballanta u hore waxaa way tii Baynax, midda labaad waa midii Cabdulqaadir Xaaji. Ma maqlaysiin? Ballan markii la qaadana waa in la oofiyo. Dawa ya deni maxaa la dheh? Thank you. Maxaa la dheh? Dawa ya deni ni kulipa. Leo tuko hapa kulipa hiyo deni. Sisi kama Abokor Aadan tuko nyuma ya Bashir Baynax, tuko nyuma ya Abdul Xaaji. Marka ballantana waad ku fiican tihiinoo 4 sano ballantaa qaadeena maanta oofin hasiin. Dad diin laa tihiin, dad asluub lahaa tihiin, dad maaragta Ilaahay barakeeyaa tihiin, dad intaasoo sana maaragta iska samarsanaa baa tihiin. Maanta Abokor Aadan siciisa wuu dhale, soo saas maaha? Annaga saar qof kale leeyaho ma tumayno, saarkayna noo xiran, soo saas maaha? Saarkaynana saar kale laguma daray. Ni maqlaysiin? Saarkeenna annagaa tumanaynaa. Dadka raba inuu saarka soo galana waan soo dhawaynaynaa, soo saas maaha? Marka anna hadda waxaa inii leeyahay, fariinaan rabaa inaan inii dhaafo, ballanaan rabaa inaan inii dhaafo. Baynax waa kabtaynkii Abokor Aadan markay siyaasa imaato. Ma igu raacsantihiin? Kabtaynka siyaasadda maanta Abokor Aadan waxaa noo eh Bashiir Baynax. Anigana waan daba taagay, soo saas ma aha? Gabadhiina nahay, waan soo halgame. Laba mar baa Abokor Aadan iyo Samawadal baarlamaanka aan u istaagay. Anigana markii u dambaysa hadda East Africa liigeynayna anaa xarbisade. Dadkii ani walaal ii ahaa oo adeere ii ahaana way iga carareen. Yaa i garab istaagay? Cabduul Xaaji iyo Nuurdiin baa i garab istaageen. Dadkii ani ila dhashana way iga carareen. Maxaa dheh? Saar qof kale leeyahay tumaayeen, saar qof kale leeyaho yay tumaayeen. Marka annaga saarkeenna waan soo gashanay, waana tumanaynaa ilaa ya waan wadaynaa, soo saas ma aha? Marka Abokor Aadanow, saasaan mid ahaano, wax aan ku wada goosanno, aan wax ku wada soconno. Marka yaa beenna niila sheegin, dumarkeenna inigaa kuuraha ridiin. Ilaa hooyayaalka maaragtay markay ciyaalka ay dhalaan ay ilmaha ay macnaha ay ku ogaanayaan, iyo duqaydana sariirtay ku ogaanayaan, soo saas ma aha? Marka sidii waaye, Bashiir Baynax sariirta aan saarno, aan saarkana u tunno. Kuuraa la qaadanahayaa. Kuuraha waxaa u malayni meeshii IEBC waa kasaysiina u malaynaa. Qofkii kuura aan goosanin waa inaa xag aadiin oo kuura soo goosatiin, because ma dhihi karno Bashiir Baynax aan doorano, afka ma dooran karno. Soo inaa kuura riddo ma aho? Cabduul Xaaji ma afaa ku dooranayso? Inaa kuura riddo ma aho?
Marka kuurahaas aan soo goosano, I think Khamiistu ku egyahay, laakiin waa lasoo laba celin doonaa. Madaxweynaha maalin Mandheera markaan la joognay waan codsanay inuu noo extend gareeyo, uu noogu daro, maadaama annaga xoola dhaqato aan nahay, dadkeena ay guguuraan, inay kuuraha noogula daro. Marka aadaana u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaa ila soo dhawaysiin. Waxaan rabaa dadka dhan inaad soo istaagtiin oo soo dhawaysiin ninka maanta arooska noo eh. Soo saas ma aha? Inagoo raalli eh soo istaaga, mashxaradayno ya.